Isku soo noqosho wacan ardayow, waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan ama xilli wanaagsan goor kasta ay kuu tahayba iyo meel kastoo aad dunida ka joogto. Waa xiisadeenii barashada waxyaha luqadda Soomaaliga. Waxaynu weli tiifanaynay oo aan ku dhex jirnay barashada dhismaha af Soomaaliga. Wuxuu inoo mariyay casharkeenii ugu dambeeyey horyaalada iyo magacyaalada is. Is marka lagu daro u waa isu, is marka lagu daro ku waa isku, is marka lagu daro ka waa iska, is marka lagu daro la waa isla. Marka halkan uu inagu tusayey tusaale: iska jir, iska waran, isku gee, isku dar, isla qabta. Bal caawa jaantuskeenu wuxuu buuggeenu wuxuu inoo gudbin doonaa magacuyaalo yeele iyo labo horyaale. Magacuyaalo yeele la yeele, magacuyaalo la yeele iyo labo horyaale. Halkan waxaa weeye waa i, waa ku, waa na, waa i, ina, waa idin, waa la. Halkanna waa ugu, waa uga, ula, kaga, ula, kala. Iigu kaalay meeshii saaxiibkay oo iiga yimid meel dheer, iiga. Iila, iila socotay meel aan doonaynay inaan gaadhno. Heblaayaa iila socotay. Igaga, igula, igala. Marka mar walba naftaadii wayna ka hadlaysay. Ku, kuugu, imi, kaaga imi, kuula imi, kaaga imi, kugula socday, kaala socday. Noogu waa naadii, noogu, nooga, noola, nagaga, nagula, nagala. Inoogu, inooga, inoola, inagaga, inagula, inagala. Waxa weeyaan waa idin, idinku, idinka, idinla, idinkaga, idinkula, idinkala. Waa la, loogu, looga, loola, lagaga, lagula, lagala. Tusaalow ina siinaya markaa. Arday kale ayaa fasalka noogu yimid. Maamulihii baa saaka si faahfaahsan idinkaga hadlaya imtixaanka. Fadxiya ayaa buugga Axmed kaaga qaaday. Fadxiya ayaa buugga Axmed kaaga qaaday. Cali meel cidla ah ayuu igaga tegay. Gabadha si fiican baa loola dhaqmaa. Arrintaas mar hore ayaa looga digay. Warkan buu noola yimid. Waa noogu, idinka, kaaga, igaga, loola, looga, noola. Waa wixii aan halkan ku soo arkaynay. Buuggeenii uu ku eg yahay halakan aynu marayno. Markaa waxaynu sameyneynaa in bal xoogaa dib yar, dib mar yar aan sameyno, dib mar yar oo aan soo yaro kor marno si imtixaanka ku sugaya inaad buugta kale u gudubto ina aada ugaga baxdo si habsami leh. Buugganina wuxuu ku wanaagsan yahay in aad fahanto oo keliya.
Buuggan waxaa lagu dhigtaa jaamacado ku yaala wadanka dibadiisa, isla markaana page-ka buuggan aan ka bilaabanay waad arki karaysaa. Rabbi baa mahad iska leh, Rabbiga ina gaadhsiiyey in aynu buuggan gabagabadiisa si habsami leh ku gaadhno. Buuggani wuxuu ahaa naxwaha af Soomaaliga. Hore intaynan buugga bilaabin ka hor waxaynu ka hadalnay kelmadda naxwo u dhiganta. Kelmadda naxwo u dhiganta ee Soomaaligu leeyahay waxa weeye waa dhismaha afka ama waa dhimaltirka afka. Haddaba haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo, waa maxay naxwuhu? Naxwuhu waa cilmiga qeexaya dhismaha afka. Waa intaa jawaabtiisu. Qaybaha ugu muhiimsan ee naxwaha af Soomaaliga oo looga baahan yahay xagga sifaynta af Soomaaliga, oo caadiyan loo yiqiin qaybaha hadalka, waxay kala yihiin: waa magac, cayimayaal, magacyaallo, falal iyo qurubyo. Waa intaa. Inta aan la gudagelin sifaynta qayb walba, waxaa muhiim ah in hoos laga xariiqo waxyaalaha qaarkood ee u gaarka ah af Soomaaliga. Wuxuu inoo sheegay buuggu in intaynan gudagelin qayb walba in aynu manqaxno oo furfurano, in aan samayno hortu wax af Soomaaliga u gaar ah oo uu keligii leeyahay in aan isla eegno. Ereyga, ereyada af Soomaaliga waxaa ka mid ah ereyo badan oo lagu magacaabi karo erey saleedyo, yacni waa erey aan weli naxwe ahaan caddayn waxa ay yihiin. Sida aad la socoto, waxaa la qoray buugga farta Soomaaliga, waxaa la hindisay waqti hadeerta ku beegan nus qarni, 1972-dii ayaa la qaatay farta Laatiinka ah in aan wax ku qorno oo wax ku gudbino. Isla markaa guddigii u fadhiisatay in fartaas la curiyo, waxaa kale oo iyana dhinac socday in la sameeyo qaamuus lagu kaydiyo weedhaha dhaladka ah ee luqadda. Waxaa kale oo iyaguna garab socday in dhismaha afka oo si saxan loo helo, waayo inagu hadeerta markaan luqado qalaad dhiganayno, iyagoo lasoo khulaseeyey oo lasoo jarjaray oo lasoo koobay ayaa waxaynu nidhahnaa sentence-kaasaan maraynaa. 12 sentence weeye Ingiriisigu, oo haddaa intaa ka barto waa biso. Wiil adiga kula mid ah ama shaksi adiga kula mid ah ayaa u fadhiistay oo ugu talagalay qof aan luqadan u dhalan sida ugu fudud ee uu ku baran karayo. Marka adigu xagee baad joogtaa? Waa inaad taas oo kale samaysaa. In halka aad joogto haddii aan yara eegno, waxaa jira erayo aan weli naxwo ahaan caddayn waxa ay yihiin. Marka kuwa aan naxwo ahaan caddayn, dhalinyartii soo saari lahayd iyo daayartii soo saari lahayd ee aqoontaasi ay ku jirtay ama aqoontaa baadhi lahaa oo isku xil saari lahaa, waxay ku jiraan ciddii soo dalbatay buuggan dhigashadiisa, sida aan anigu aaminsanahay, Rabbina aan weydiisanayo. Maxaa ka mid ah markaa ereyadaas? Waa erey saleedyo. Waxaa laga heli karaa weerta dhexdeeda iyagoo ah magac, kaasoo noqon kara yeele ama la yeele, toosan ama dadban, ama isagoo ah fal u shaqaynaya khabar ahaan. Tusaale ahaan, qosol marka uu keligii taagan yahay waa erey saleed, wuxuu isku bedbedeli karaa caymam kala duwan. Halkan qosol loogama baahna, halkan Cabdi loogama baahna, halkan Cali loogama baahna. Waa magac. Wiilku waa qoslay, waa fal. Wiilku waa orday, waa fal. Wiilku waa seexday, waa fal. Wiilku waa cunay, waa fal. Wixii waa shay fal ah. Marka caddaynna waa erey la mid ahba ereygii hore aynu soo aragnay, waa erey saleed. Caddayn baa lagaa rabaa, buug baa lagaa rabaa.
Lacag baa lagaa rabaa, waa magac. Waxaan caddaynayaa inaad shaqaysay. Markana waan sheegayaa, waan qirayaa, waa fal, waa wax la sameynayo. Waxaan caddaynayaa inaad oroday. Quusad waa ereysaleed. Iska ilaali quusashada, iska ilaali baabuurta, iska ilaali guryaha, waa magac. Inta aadan quusanin ayaan kula hadlayaa, waa fal. Inta aadan cararin ayaan kula hadlayaa, inta aadan seexan ayaan kula hadlayaa, waa fal. Marka waxaa jira erayo kuwan tusaale ahaan baa lasoo qaatay, waa erayo la mid ah oo kale oo aan caddayn ilaa hadda meesha keliya ee ay fadhiisteen. Cidda looga baahan yahay inay fadhiisiisana waa cidda ku howlan ee baranaysa. Aynu ka gudubno. Waxaynu soo marnay magac. Waa maxay magacu? Magacyadu waxay tilmaamaan dad, duunyo, shay, ra'yi iyo fal. Qaybaha magacyadu maxay yihiin? Waa labo: magac gaar ah iyo magac guud. Magaca gaarka ah meel keliya loola baxaa, waa Muqdisho. Dee Muqdisho kale ma jiri karto. Magaca guudna dee waa geed, oo geedadka oo dhan baa ka siman. Waa nin, hadduu dheer yahay, hadduu gaaban yahay, hadduu waa magaalo, hadday ballaaran tahay, hadday dhuuban tahay, hadday waa duqnimo iyo wixii la mid ah. Hoos buu xoogaa inoo siira dejiyey, wuxuu yidhi magacyo cilaaneed oo maxay yihiin kuwanina? Oo ay tilmaamayaan wax shanteenna dareemayaal aanu dareemi karin. Cilaaneed: ra'yi, ceeb, jacayl, dadnimo, farxad. Waa erayo cilaaneed. Erayo caadiyaal waa erayo aan caddayn markaa oo caad saaran yahay. Waa shay la arki karo, la taaban karo, sida nin, guri, ari, geel, oo iyagu kuwan kale lama mid ahaa. Ra'yi ma taaban kartid, ceebna ma taaban kartid, run ma taaban kartid, dadnimo ma taaban kartid, deeqsinimo ma taaban kartid, fulaynimo ma taaban kartid, nacasnimo ma taaban kartid. Waa ereyada saas oo kale ah. Magacyada caadiyaalka ahi waxa ay usii kala baxaan laba qaybood: caadiyo tirsama iyo caadiyo aan tirsamin. Bal aan aragno caadiyada tirsama inta uu kasoo qaatay. Waa buug, guri, nin, wixii la mid ah. Hawa tiray leeyihiin. Waxaa odhan kartaa intaasoo buug, afar buug ayaan akhriyey, buugaag baan kuu soo iibiyey. Waa magacyo tirsami karaa. Laba guri ayaan galay, laba nin ayaan ka dulbooday. Marba waxaad sheegayso waxaa weeyaan wax tirsamaya oo tiro qaadan karto. Magacyada caadiyaal ee aan tirsamin, kuwa la taaban karo laakiinse aan tirada lahayn, waa magacyo tilmaamaya wax aan la tirin karin, sida sonkor. Odhan kari maysid 300 oo midhoo sonkoro ayaa soo miistay. Odhan kari maysid 15 midhoo sonkoro iigu dar koobka shaaha ah. Waa waxaan tirsami karin. Biyo, caano, ciid iyo wixii la mid ah. Marka waxaad odhan kartaa un oo ku waxaysan biyo badan ayaan rabaa, caano yar ayaan doonayaa. Ciid badan iyo yar unbaad u kala qaadan karaysaa oo qiyaas ah. Aynu sii dhaafno. Halkaa waxaynu kaga tagnay magacyadii qaybo ka mid ah. Astaamaha guud ee magacyadu leeyihiin waa maxay? Waa cayn lab iyo dhadig. Waynu isla garanaynaa. Magacyada labeed oo kuwaas waxay qaataan shaqal culus, waxay qaataan Kuwa dhadigna mid fudud waa soo aragnay casharadeenii hore. Magacyada dhadigeed waa kuwan, iyaguna waxay qaataan ta, da, ta, da ayay qaataan. Marka halkan, ardayow, waa qeexid yar. Waxaad baadhaa bogagga aan soo dhaafnay weedha kelmadda ama xarafka xisaabta hal ah lagugu siiyey iyadoo kor saaran ayaa halkan lagugu sii fasirayaa. Sidii tii hore, ardayow, tanina waxaad baadhaa bal halka lagugu siiyey cabirka laba ah. Aan kuu tilmaame, waa halkan gacmo ama gacan ayaa halkan sharaxaadeeda lagugu siinayaa. Nambarkaa haddii aad aragto, waxaad ka baadhaa bogga hoos xaggiisa hoose in sharaxaadi ku qoran tahay. Cayimayaasha waa maxay cayimayaashu haddaba? Cayimayaashu waa koox u qaybsan afar qaybood markii laga eego xagga waxqabadkooda micneed, yacni kala qaybintoodu waxay la xiriirtaa nooca xog waran ee ay ku biiriyaan hadba magaca dibkabe ahaan loogu lifaaqayo, waxayna u kala baxaan qodob, tilmaame, weydiin iyo lahaansho. Ha ilaawin, waa dibkabayaasha, waa lahaanshihii dibkabayaal saasuu haynayaa. Dibkabayaasha weydiineed, dibkabayaasha sii kala saarsaarayaa, magacyaalada saasuu kala haynayaa, magacyaalada qofeed ee dhiman waxaa kusii xiga kuwa ebyoon, saasay soconayaan. Marka ismalihii waxaad ka tagteen oo muhiim ah ayaa u jira habka luuqadeenu u dhisanto oo ay isu raacdo. Salka ereyga, sarkordhiye, qof, isrogroga, aminka, kooxeynta falalka. Sida aan filayo, kani wuxuu noqon doonaa casharkeenii ugu dambeeyey ee aynu ka qaadano buug, aynu ku qaadano buuggeenii dhismaha afka, oo micnihiisu ahaa naxwaha iyo qaabka dhimaaltirka afkeenu uu leeyahay. Inta aan mid kan la mid ah ama buuggeena labaad ka gaadhino, waa anagoo ah Sahal Software, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.